Maamadii xalay qolka Daahir Cali soo saarneed, maama, waxaan ku leeyahay horta hadday jirta gabar aada dhashay ee kaa maqan tahay ee dhab tahay, waxaan ku leeyahay Ilaaha ku sahlo, cumri dheer iyo caafimaad aa isku aragtiina Allah idin siiyo. Tan Daahir Cali sowne, koolkaaga wuu isoo gaaray xalay, codka isoo dubtana wuu isoo gaaray, laakiin ani waxaan ku leeyahay mootada ka xishow. Fiyuuskii dadkii noo noolaay dhinacooda inta kaa dhammaaday, reer akhraadkii kuu geenino, khabaryada ha ugu dhaadhicin. Shalay Xasan Fariye oo ahay, maanta Saarashiina waay miya? Hala kala xishoodo, ceeb waa waxyaabaha qaar. 90-kiina Abgaala dusha iiga saarta. Abgaal madaxaas korkiisa iiga saaran yihiin, waa taj madaxa ii saaran. Abgaal walaalaheena waa dhaleen, habriiraheena waa ii dhaleen, garbaheygana waa ii yihiin. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Aniga naag Abgaal ma ihi, aniga naag Jareer Weyne ah oo Makana oo Cali Sabdi oo Beledweyne kasoo jeeda ah. Hooyaday markii loo imaadane, hooyaday waa aabaheeda Yemeni dhalad ahoo Soomaali meel kasoo gelin, balse hooyaday hooyadeeda oo ah ayeeyadeeda aa Soomaali ah oo naag Duduble ah oo Maxamed camal ah, Cabdi Maxamed Nuur Cabdi. Waa fahanteen amaleyna. Tan kaleente, waalidka dhiban markay idin imaadaan, idinkoo niyadda ugu dhisaayo meel eber ah, ha ugu riixriixina, ha u gelinina afka. Saare qosol wanaagaa la dhahaa gabadhaada xal habartay ku seexiseen. Waxyaabaha qaar ceeb waay. Aniga qabiilkayga haddaan ka hadleynin, qabiilka waalidkayga haddaan ka hadleynin, macnaheeda ma anay nasab dhiman yihiin ama inaysan dad kala tartami karin. Landheer waxaa u aqaana ani kii naftiisa wax qabad, asiga wax soo saari karo, wax qabsan karo, wax dadka u qaban karaa landheer u aqaana ani. Waa fahanteen amaleyna no, laakiin anaa jeclaysta inay jooskayga ahayd inaan waalidkaygana ka hadlin, nafteedana aan ka hadlin, qabiilkayga aan ka hadlin, qabiilka waalidkaygana aan ka hadlin. Laakiin maanta waxaa igu kalifay maamo Soomaaliyeed oo dhiban, maamo Soomaaliyeed oo la dhibaateynayo, maamo Soomaaliyeed oo gabadheeda iyagoo awoodaan inay u raadiyaan gabar kaleeto hooyadeeda dhimato kusoo riixayaan. Markaa arkay lablabadan ka ahaan waaye, aa u jeclaystay inaan soo hadlo. Aniga naag Abgaale ma ihi, aniga naag Makana Cali Sabdiya ahay. Waa fahanteen? Aabaheyga waa Makana dhalad eh, hooyadeena waa Yemen iyo Soomaali isku jirto. Hal kale xishoodo, ceeb waa waxyaabaha qaar. Hooyaday 90-kiyaa sheegaa inay dhimatay, 2019-ka hooya iga dhimatay. Aa hadda rabta inaad soo nooleysiisid, aa maamo kaleenta igu soo qaadanay, aa waxaad soo jaraysaa Abgaal waay. Weli ii keena video ani aan dhahay Abgaal aan ahay, aan sheeganay qabiil ani aan lahayn, anoo sheeganay weli ii keena, anoo afkeyga qabiilka sheegaya weli ii keena, ma jirto. Anoo waalidkeyga raadinayo waa iga dhumeen dhahayo, video aan duubay ama liiga duubay ama cod ama qof aan la hadlay hadday jirto hala keeno. Waxyaabaha qaar ceeb waaye, qofka biniaadanka xanuunkiisa laguma soo kakiciyo. Okay, anaa kaa jecel maanta inaan hooyo haasto, laakiin hooyo islaamad inta soo qaada aa korka iiga saartid, aa hooyadeeda meesha ka saartid oo aa hooyo kaleenta korka iiga saartid oo hooyo aanan aqoon u lahayn, hooyo Soomaaliyeed dhana horta hooyo ii ah, madaxaas korkiisa iiga wasaaran yihiin dhammaantooda. Sharaf iyo karaamo korkooda ha ahaato, cumri dheer iyo caafimaad Allah wasiiyo. Laakiin maamo aan shaqo isku lahayn inta iisoo qaadid maanta, hooyadii haddee maqnaan leed xataa aan dhaho Badaari Calisow ila dadaalooya maamadaana oo keena maanta beri maamadeeda wuu soo heli doonaa haddaan dhihi karo, weeye ahaan leed daa dhihi lahay. Laakiin hooyaday waa dhimatay. Hooyo dhimatay khabrigana ugu dhaadhacdiina ceeb waaye. Naaga waaweyn, niman waaweyn meesha ku saarantihiin. Saar qosol wanaaga oo egtaa saar. Qofka biniaadanka qof walba 40 qof aa u eg, khasab miya inay hooyaday ahaato? 90-keen ku dikriyaa sheegaa, hooyaday waa iga dhimatay, aabahey waa iga dhintay, hal wiil ila dhashta waa iga dhintay. Family melihi, habaryaro iyo eedooyin iyo waxay dhaleen bisa ii joogaan. Ani family melihi, halkaas cuniga adduunka ka haastaa. Wax ani i khuseeyo familkeyga oo la dhihi karo maanta Saaro walaalkeeda ama Saaro walaasheeda ama Saaro hooyadeeda ama Saaro aabaheeda waa kuwana wax la dhihi karo iima joogo. Anaa taas xanuun igu haasaa. Social media inay warwareejisiin, Saaro hooyadeeda la hel, Saaro hooyadeeda la hel, wax qurux badan ma aha. Aniga family melihi, aniga gabar kaligeeda ahay. Wiil kala dhashtay hal wiil waay, woona dhintay, Ilaah u naxariisto. Aabaheeda waa ka dhintay, hooyadeeda waa ka dhimatay, hal cuniga ifka ka haasataa. Inabadgeliya social media geesan ka taaganaa, idinkuma dadarsada, sababtoo ah wixiina waali waaye. Aniga labada fiisa cunugeyga ku korsanayo ma jecli inaa laiga sii gubo. Geesa idinka taaganahay, geeskayga igu nabadgeliya. Geesa idinka taaganahay, geeskayga igu nabadgeliya. Afaaraha familkayga iga baxa, afaaraha waalidkayga iga baxa, dhammaad iga yeeshta, dhammaad iga yeeshta. Haddaa rabtiina social media inaa idinkaga baxo, ii sheega. Qofba dhinacu iga dhegan yahay, naaga igu dhegan, nina igu dhegan, inta u badan nimana igu dhegan. Lama soo hadlo, uma soo jawaabo. Qof biniaadan inaa jawaab diyaar uma ihi. Laakiin markay taagan tahay hooyo Soomaaliyeed la dhibaateynayo, inaan kasoo hadlo danta ay u kaliftay, sababtoo ah hooyo ahay. Hooyana ana iga maqanta oo iga dhimato, hooyo la-aan micnaheeda aqaanaa. Waa fahantiin malena. Shalay ay ahayd maamo kalenta la dhibaateynaya, Xasan Fari, Xasan Fari lagu wareejinaya, Allahu aclam in iyada dhashay in kalente. Maanta haddana mid kaleente hadday jirto xataa ay run tahay, dadka private ula wadaaga. Private qof markuu idinka diido oo waalidkiisa ku caasi aa aragtiin, markaas public keena. Laakiin saakisa hurdada aga soo kacay ilaa abtina waxaa liigu soo share garinaya video aa leedahay Saaro hooyadeeda la helay. Ceeb waaye. Ilaahayaan kugu deynin, Daahir Calisow, iska kee nabadgeli.
Wixii kaftan ee kaftan waay, laakiin sheekada markay waalidkayga soo gaarto waa ka xumaadaa, qalbiga ay xanuuno. Waa idin baryaa, stop, stop, halahan ka badan stop. Ma qurux badno, ma fiicno. Okay, waa ogaateen haddi kadib naag Abgaale ma ihi. Soomaali Maxamed dhan iyo qabiiladooda madaxaas korkiisa iga saaran. Gabar makanoo Cali Sabdiya ahay. Ha igu soo qaqabanina maamooyinka caruurta ka maqan tahay, ha dhibaateenina maamooyinka dhiban. Qof cunug ka maqan marka ugu sii dartid aarajo been ay gelis, adhaad cunugtaada waa nooshahay, hebelaa hebelaayaa la dhahaa, ma qurux badno. Adhaad cunugaa wuu noolyahay, hebel hebelaa la dhahaa, ma qurux badno. Daahir Calasow waa daada usoo baxday maamooyinka Soomaaliyeed inaad dhibaataysid, Ilaahayaa kuu jeedo, asaa kaa qabanaya. Laakiin ani waalidkayga dhammaadka yeeshta. Ani waxaa doontiin dhaha, ikala gogoosta, ikala qabsada. Shalay markaan social media soo gelayay, dulqaadkeeda inaan leeyahay usoo galo, wax doonta haddii laga sheegay inaanan hadleynin, laakiin cunugayga iyo waalidkayga stop, qad axmar waaye, dhammaadka yeeshta. Codsi waaye, codsi weji Ilaahay idinkaga codsanooya iyo weji Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, cause of waalidkaygana waa dhinteen, cunugaygana sabyaan waaye. Ani ikala tifa. Haddaa idin soo jawaabaya arka, haddaa idin arkaya arka, haddaan meela idinka taagantiin ama meela kasoo hadleysin xataa jawaabda kasoo bixinaya fiiriya. Laakiin waalidkayga iyo cunugayga maya, codsi waaye. Soomaali Maxamed, please,